Waay.
Ninkii ma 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 dayna waxaana wax waalanay.
Haye.
Ku waashay. Markaasa waxaan ku warnay horta meesha uurka hooyada naga adkaan karta horta anu maanu garan.
Haye.
Haddaad halkaa ku fadhidid Muuse Bixi afarta caruuru soo ururinayabu Yagoori kusoo weeraraya guumays, haddii lasoo jebiyo Dhulbahanta guumays soo dhaafi maayeen haddaad aaminsan tahay.
Haa.
Horta nacas mase nacas nacas dhalay baa tahay baan ku.
Waay.
Nacas nacas dhalay baa tahay.
ayaa tahay
Hal xabo deegaanka iyaga annagu maalintii dhaweyta markaan halkaa maraynay, Dhulbahanta hadduu dhulkiisa dhaafi lahaa wuu jabi lahaa.
Waay.
Iyo hartiba.
Sax.
Sababtoo ah waa gardaray ahaan lahay.
Sax.
Laakiin maanta annagoo xadkayga joognaan ee aaminaa ku Habar Jeclay xabad halkaa naga soo dhacda, xabad Habar Jeclay noqonaysaa, xabad Somaliland noqon maysa dhulkiina naga
Sax.
Xaawa hadday xabadi nagaga soo dhacdo, waa iskeensi, waa isqabsanaynaa.
Haa. Sax.
Itaalkaaga haddii Gorowa ku geeyano Gorowa ku geeyo, haddaan aniga bacayga iyo bacay geynay.
Sax.
Saa ku biyo cadda.
Sax.
Anigu waxaanu fahamsanahay wax kale xeerin mayno, annaga idinkana baqi mayno.
Haa.
Maanta haddii cid laga baqaya, annaga mataqaanaa 10,000 oo silsilada wata haysana.
Sax.
Dadkaa mataqaanaa qoryaha kaarabiinka ah ee mataqaana xilligeeda Allah naxariis ku dagaalami jiray aqoontaan masaakiinta abaad.
Haye.
Waan is ognahay inaan nin walba gurigiisa waa la ogyahay. Xabad haba guri habar jeclaa waxba igama qarsoon aniga.
Sax.
Eedooyinka iyo habaryaraha iyaga waa wada dhexeen.
Waay.
Soo Axmed Faarax qoryaala dega sooma foga, habaryaraha baa wada dhexeen.
Sax.
Marka aan kuu warrama fiyow nimankaas, laakiin waxaanu fahamsanahay nimankan Gabiley ka soo duulay ee duulaanka ahee Taani iyo Muuse Biixi iyo nimanka lamidka iyo ka maaliyadda haysta.
Haa.
Waxay rabaan inji oo dagaala inay ka dhigaan dhulka.
Waa run, waa run, oo iyaguna iska raaxaystaan dee.
Annagu nimanka aanu shaxda la ciyaarayna aanu fahamsanahay nidaamka ay wax u wadaan horta waa nimanka
Sax.
ee aan Habar Jeclana dan ka lahayn, Habar Yoonisna dan ka lahayn, Dhulbahantana dan
Nacam. Danka dee imika waxa laynoo yaqaanaa labadeennu haddaynu adaa ku haystay haddaynu Hargeysa tagno, laba ninoo isku mid ah oo bari baad ka timaadeen, reer bariga waa kuwan.
De weligu.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi soohaa kumaan marin, adiga iyo anigu iyo ka Habar Yoonis iyo ka Warsangele isku kiis baynu. Dee bal caqliga Habar Jeclaha haddaba ka sheekee, wado abti, biyaan cabayaay, wado.
Haye, markaas anagu waxa ugu badan aanu fahamsannahay ee giimka aan wax badan aanu xeerinayna waxa weeye nimankan Habar Jeclaan waxaanu aragnaa niman la isticmaalay oo aan talaba lahayn. Qofkana marka la isticmaalayo haddii uusan talana lahayn, taladiisii maanta taladooda ay maanta Muuse Biixi u wato, dee waxaad la xisaabtamaysaa ninka talada haya ee mataqaanaa taladooda haya. Iminka nimankaa Garxis caawa haddii daqiiqa galaan oo arrina kala gasho, annagaa kala baxayna, sababtaa taladooda iyaga u madax banaan. Laakiin nimankii Habar Jeclo taladoodiiba gacanta kuma hayaan, taladoodii Muuse Bixiya Hargeysa looga taliyaa. Hadda waa maqashaa. Marka muhiimaddu waxay tahay deegaankan Ilaahay nagu wada beeray, waxaan rabnaa inaan nabad lagu wada noolaado, waxaan rabnaa si sokeeyanimo in lagu wada noolaado, waxaan rabnaa in lagu wada noolaado si caruurta maanta dhalatay iyo kuwa maanta nool ee jooga ee inta harayba dad intii mataqaanaa baxday inay nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho intaba deegaanadeyn Dhulbaantaha iyo Hartigana ka helaan, deegaanada Habar Jecladana ay ka helaan. Waxaa ugu muhiimsan oo aan qodobka kusoo gabagabaynaya waa Somaliland. Somaliland hadday shalay jirtana deegaanka Isaaq bay ka jirtaa, hadday maanta jirtana deegaan Isaaq bay ka jirtaa. Shalayna kama mid ahayn, maantana kama mid noqon, berrina kuma soo socon. Horgalaas ku keenay, horgalihiina kasoo dhamaa waqtigiisa, wax kasta waqtigay leeyihin.
Ilaa iyo horta ilaa adaa ku haystay, ilaa iyo maalintii aa idinku fahanteen horgalaha in la dilo, reer waliba ilaa uu horgalaha sidaa aa u fahanteen uu fahmo ma xoroobayo, ogow.
Haddii shalay waxay yidhaahdeen caqliga Hargeysa yaallaan kuu sheegay, shalay waxay yidhaahdeen
Haa.
wixii Dhulbahanta ah waxbarashadu waa u furay Hargeysa iyo
Haa. Dee soonigii u saaray dadka iminka caqliga yaallaan kuu sheegaya.
Caqliga yaalla waka.
Wakaa waxaa laynoo haystaa umbad xawayaana. Eeg, inaguna waxaynoo haysanaa dad beera qodata ah. Bal hadda eeg, si aynaan isu fahmayn baan kuu sheegaya, oo la doonaya horta inaynu isbaranno nimankan.
Sax.
Nimaan xubad ridi karin, nimaan qori xaabaa meel ka soo qaadi karin, nin iska habaas faadhfaadhanaya, waxaasaynu haysanaa. Iyaguna waxaynoo haystaa cawaan qaawan oo laysku diri karo, oo laysku jebin karo, oo laysku dili karo, oo de laakiinse toodii baa rumowday. Ta iyagu wadeen ayaa rumowday. Waayo reer barigu hadduu caqli leeyahay, caqli wuxuu onayaa war xaggaan ku socdaa, meeshan dagaal ku socda, meena gurigayga yahay.
Abtiyow, reer bariga markaan iminka reer barigu soo nimankaa Garxajis iyo Habar Socdi iyo Hartigaa soo maa?
Haa.
Abtiyow, reerka lagu dhex jiree fidnada ay waa Habar Jeclo, runta markaan kuu sheego.
Waay.
Waana kuu caddaynayaa.
Waay, waa balada dhegaysta.
Iminka nimankii Harti albaab laga gelay leeyihiin, dhaqankoodii iyo odaygoodii taluu leeyahay.
Waay.
Warka Garaajama, Garaad Cali, Garaajama, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdillahi, Garaad Saleebaan, Harti maanta madaxa uma taaganaya, mataqaanaa talada Gaalkacyo taala ay ku leeyihiin.
Waa run.
Ee annaga siyaasi uusan noo talinahayn, Denina ha ahaato, Firdhiyana ha ahaato, nin kalena ha ahaato, annaga maanta taladeeda dhaqan baa laga soo galaa.
Sax. Sax sax.
Warsangeli waa kaa suldaankaa laga galaya.
Sax.
Nimankii Garxajis waa kuwaa shalay guddida samaystay, dee guddidooda dhaqanka ah ee mataqaana Cadda Guda hogaaminaya.
Sax.
100 jeer guddi faatax la isku daya, laakiin way kuu shaqayn waaye.
Sax.
Reerkii xitaa siyaasigoodii uusan talinahay. Bal maanta haddaan noqono Habar Jecla markaynan u nimaado, inanka hayn tala qacnood ma jirto.
Haa. Waa run.
Oo Cali Hamba tala qacnood ma jirto.
Waay.
Oo ina Guula suldaanka sheeganaya qacnood ma jirto.
Waa run.
Suldaanka kalena waaba kala iska wadadee iska dhulyaanka ah.
Waa run.
Taladoodii Habar Jecla ina Biixi iyo ina Taani iyo ina Cali Shire iyo mataqaanaa yarkan yare madaxtooyada fadhiya, maxaa la dhahay, ina Cali Bile baa taladooda gacanta ku haya.
Waay.
Karti ay Hargeysa qortay reer Habar Jecla kugula hadlaysaa.
Sax.
Iminka Ceerigaabaa shalay laga hadlayay, soo maaha, oo dee dadka social media ku jirtay. Anigu niman Habar Jecla wala waxaa ku wuri, war waxaa de Garxajis waxa nagaga xiran, anigu Garxajis baan ku wada hadlay, ka wada hadlay.
Sax.
Laakiin waxaanu Garxajis uga baahannahay anigu Habar Awal u mari mayno.
Waa sax.
Cid kalena u mari mayno.
Sax.
Laakiin bal Habar Jeclo, caawa Habar Jeclo horta deegaankeedii miyay ka tagtay Hargeysa u guurtay, mise deegaankeedii nabadeeda ay qabtaa?
Haa. Wata aynu yaabannahayba dee, wata aynu ummadduba yaaban tahayoo ta aaladabana soo gelisay.
Badbaado guddidiinii badbaado Habar Jeclo.
Haa.
Su-aasha aan idin weydiinayna waxay tahay, caawa haddii deegaan Habar Jecla nabadeeda aanu u baahannahay inaanu shuruudeeda nabad kula wada noolaan, la xidhiidhnaa?
Haa. Haa. Waxaad la xidhiidhaysaan annaga.
Ha. Abtiyo, iminka odayadii.
Eeg, dee dhegayso, annagaa nala xidhiidhaysaan. Si riisan kale waan kuu sheegaya.
Sax.
Iyada oo aan garaadadu odhan, Hartina odhan, ayaa 2018kii markii Tukaraq la isku soo qaaday ayaanu annagu waxaan inay imanayaan aanu ogeyn.
Si fiican.
Waxaan war degaankan innagaa Ilaahay inagu abuura.
Sax.
Nimankanna innagaa biyaa wada cabna.
Sax.
Ciidan kalena ma shaqaynaya, afar horgalina inoo noqon maayaan Dhulbahante.
Si fiican.
Oo Dhulbahante inalama joogo.
Sax.
Niman yahow, ciidamada aynu inagu intaynu qaadanno arrinkan aynu u geyno nidhaah waryaar een dhegaysta, socon maysa ee oog ha la yimaado.
Sax.
Oo waxaan dib ha loo baandheeyo ama waxa la wada yeesha ama ha la kala tago.
Si fiican.
Riisan kale aan kuu sheego, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inta Habar Jecla degtay iyo Saaxil Red baa saaran, hay'adama geli karaan.
Waa la ogyahay.
Waxaan idhi maxaynu inagu bal eeg aan dowladdaba la shaqayne, maxaa deegaanka airport baynu lahayn, waa la waa xidhanya magaaladii ugu weyneed ee samaysayba dee waxaan la laaminayn. Waa yahay, ma waxaa lagu wada noolaanayaa Gabiilayna ee ha ahaato yaa Burcana yaan hay'ada tegin oo Sool yaan hay'ada tegin oo Sanag yaan hay'ada tegin. Markaa waxa weeyaan bari waa loo tashaday afartaa ganacsatada iyo afartaa cumaamadood iyo afartaa siyaasi aan dadka tusno oo Habar Jeclo shacabkeeda, ila shacab baa jire, afar iyo shacabku waa kala badan yihiin. Iminka waad aragto qaar baad moodaysaa inay yoomalkaaf ka soo kaceen oo soo baraarugeen.
100%.
Qaar baad moodaysaa abta inay imika soo toostooseen, waariyaahe waxaan gubanayaa ma dhulkayagiiba, waa too late, imisaanu ka hadlayn. Markaa waxa weeye arrinka ku xidhan Habar Jeclo fartaanu idinka saaraynaa, cidda wadaanu idiin sheegaynaa, sida laydinku wadaanu sheegaynaa. Iminka nimanka layaa Muuse Abokor iyo Cumar deegaankaa waanu la hadal oo dee way ku dida badbaadada Habar Jeclay ku jiraan. Inaad og tahay iyo in kale mooyaane caaqiladooda wadinla soo hadleen, waanaad og tahay. Waxa annagaa ka shaqaynaa, inta aanu ka shaqaynaba col baana daba socda, haddana ogaada.
Aad iyo aad.
Col baana daba socda, colkii Casood baa na daba socda abti, ma noolin. Waxaanu ku badbaadnay Harti iyo Garxajis yaanu ku badbaadnay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Oo taas tala iyo tusaalaha na siinaya.
Abtiyo, waxyaabaha aan aad iyo aadka ula yaaba Hargeysa caqligeeda marka aad ula yaabo ka mid
Haa.
Ayeen bay moodayaan Ilaah baa laayay, xagga Ilaah baa laga laayay. Gacantii maalintii dhawata 25kii ku dhacday. Dhulbahanta waa ka weyn, waa gacan Ilaah bay ahayd.
Dee waxaanu waraysannay Faysal Cabdi Bootaan. Caadi dee telefoonka aan isku waraysanay. Maxaad ka sheegay? Misuu yidhi Dhulbahante iyo Harsitoona ima qabane, dhulkay qabtay buu yidhi, dhulka. Wallahi been kuu sheegi maayo. Dhulkay qabtay.
Debe waa sidaaba.
Bal ka waran.
Marka abtiyo
Maalin dhawaata waxay soo geliyeen, bal abtiyo eeg sida Habar Jecladu inay baaba'taan kuu sheegayeen. Ninka cumaamadaha iyo masaajidka malaa food baan dhigana masaajidka geliseen, way cuneen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee waa markaan uu leeyahay dhulkay qabtay intaanu la hadalnay.
Debe waaba.
Markaa waa eeg, waxaan ku yidhi shir jarayd qaboo.
Iminka abtiyo kii hudheelaha ee ku jara magara ku jare.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Ku jare.
Waa adig Ilaahay baan kugu dhaariyay dagaalkan ka joojiyey, soomaad ogey?
De weliba ku jiro taladii anigu baan ku yidhi reer bari reerka loo soo dhex maray nimankii reerka nimankaa Hargeysiya meelaha Gabilay degan ay noo soo dhex mareen.
Waka eeg abti kaa eeg eeg hadda dhegayso. Guurtidaa laga siiyey inuu soo dhowdhoweeyo oo Salmaan Yuhuud waa Salomada waa Barre Cabdiladii.
Waa ana.
Dabadeeto kii gurigoodiina aad arkayso iyo gurigiinu intay isu jireen ayaa cabaadaya. Shaqana isagu kuma laho, waxaa dhimanaya shaqadiisa maaha, xanjo yar baa Hargeysa u taallo shaqa wuxuu is leeyahay bariba wuu ka xanaaqaya.
De aniga kula habtiyo, aniga kula reerkii ma garanaysaa deegaankan ku noolaa Hargeysay u guureen, taladooda Hargeysay noqotay. Hadday Hargeysa nabad qabto, war annaga imika Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waa nabad qabaan.
Waa runtaa.
Haddana waxaan qabnaa inay Laasacaanood iyo Guubeys nabad qabaan.
Sax.
Iyo Buuhoodnaba.
Sax.
Hadday Hargeysa kuu nabad qabto, Cinabo iyo mataqaanaa iyo Wadaamo Goon mataqaanaa iyo Ceel Afweyn, nabadeeda maxaad isba shaqaynaa?
Sax.
Iyadaa maxafaday ku nooshahay.
Sax.
Abtiyo annaga kelmad ba Maalintiina waxaad maalin baa waxaad ugu tegi dhulbaanta hadduu allaahayna leeyahay dhulkiina ma soo dhaafi kartaan, hoos dhulkayga soo dhaafi mayso.
Ma soo dhaafaysaan de. Anigu eeg, ma qofka wacdi baa leedihiin, anigu wax badanna waanu soo joogay, maqaalifana waa leedihiin, ragna waa istili taqaanin, waana istayn taqaanin.
100%.
Marka halkii aa ballanteennu ahayd waxaan ku yidhi nimankaasi guumays weliba way ka soo sokaysaa degaankiinu, waa halkaa guumaysi marka dhowr kilomitir lasoo dhaafo xooluhu waa wada daaqayaan. Marka sidii aad doonayseen baa yeesheen, sida aad sheegaysana waa jabi lahaydeen haddii, waayo qofka haddii adigu waxaad dhibtaadu ahayd war iga taga ilaahay haddaa garanaysaan dad islaami haddaad tihiin in maadeerayaalo carruurtiina naga kaxaysa.
Imika markii Somaliland markii ay jabisay bay waxay yidhahdeen nimanka loo yaqaan SNM markii ay jabisay dowladdii ay leeyihiin waanu jabinay, ciidankii ay jabiyeen miyaa baroortay mise iyagii baa baroortay oo yidhi waa nalalaayay?
Iyagii baa barortay.
Iminka ma annagii baa nalalaayay oo maalin walba masjidka magaaladii lagu soo dirayay lagu didibinayay, mise afar mise askartii aan annagu soo saarnay baanu layn?
Askar idinku mabay cid maydaan taaban, idinka shacab iyo dad midna laydinkama tegin, idinku rajiim baa la dagaalamaysa.
Weliba sidaa ay tahay annagii ciilka qabnay oo waxaanu taagana markaanu aragnay reer halkan oo mataqaanaa nimantaladoodii wataan oo Gabiley, maadaamay Gabiley baraaga waaweyn laga qortay oo Gabiley nimca dhex fadhido oo Hargeysa nimca dhex fadhido oo abaarta abaartii meesha wax ku sheegi jireen ay meelahoodii joogaan, oo waxaanu fahanay war reerka dhinaca idiin xiga waa reer la isticmaalayo.
Yaan laydinku dhufan.
Waa reer mataqaana indhaha ka xiran.
Sax.
Halkaa ha u dhaafina.
Sax.
Niman baa wax wada, waxay wadaan waa Habar Jeclo, dhulkiina lagu socdaa dagaal Habar Jeclo iyo asigaa inay
Dee maa la qaato ile haddii Habar Jeclo lagu socdo ma gumays baad istaagi lahayd?
Dee waa intaa.
Ee qofku waa inuu caqliga keenaa. Waa ninka laygu dirayey ee halkii uu doonayay unbuu yimi, markaasuu weliba baaq soo diray.
Abtoo imikana midiga qor.
Haa.
Nimankaa Garxajisa Soomaalidooda lama lahayn doorasho waxba u dhadhamay.
Ma jirtee, ma jirtee.
Halkaas ka jiro inaysan jirin qof walba waa
Ma jirtee, ma jirto.
Imika Habar Jecla iyo Hamaandhowta inta gaari laga dhacay meelma laga dhacay oo mataqaanaa kaarabiinimo la soo baxaya weliba cidda aad mataqaanaa faamiyanka adigu tahay.
Haa.
Hadda Muuse Biixi fursad wuxuu ka arki doonaa inuu iska iyo Habar Jeclada afka isku geliyo.
Waa siday tahay dee, shaqo kaleba ma yaqaanin.
Habar Jecla haddii barinatan kaga furan tahay galbeedna waxaa lagaga furay horta macirkaa wax uga soo degaya.
Waataan la yaabana dee soniga abtiga kaaga sheekeeyey Ingiriiska ayaa Dhulbahante la coloobay, wuu qaxay oo hawd buu galay.
Waa.
Ingiriisku wuu waayey.
Waa.
Garxajis buu la coloobay.
Waa.
Sidii oo kaleu noqda.
Waa.
Habar Jecluu la coloobay.
Waa.
Caynaba iyo Qoryaalay usoo farfadhiisatay.
Waaya.
Wuxuu yidhi dabadeeto war yaadhahe, aniga Dhulbahanta waan colowno, buu iga qaxayoo geelal buu yeeshay oo hawd buu iga gala.
Waay.
Garxajisna waanu colowno, sidii si leeg buu yeelay.
Waay.
Waa balta halkan intay gudabta iga gashay halkan isoo farfadhida, ma diyaarada ma ku buufiyaa?
Waay.
Ka waran Ingiriis baa wiswisay. Waxani ma aha wax imika.
Wallaahi waa may waa adduun.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Abti waa ku salaamayaa, waxaana kuu sheegayaa un mataqaanaa beentii ma garanaysaa 32da sano.
Waa dhammaatay, dhammaatay abti taasi.
Dhammaatay, war runta ha lagu soo dhawaado.
Waay.
Runta nin kastaba waa deegaankiisa.
Abti nala shaqeeya, annaga badbaadada Habar Jeclaa la shaqeeya.
Waa kula shaqeynaa, waa kula Gabanimo, gabanimo abti, gab.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Maxamed Jaamac Gandi.
Bali waran inaad.
Maxaad sheegtay?
Baa loo wanaagsan yahay, mashaqadii waad ku jirtaa?
Maya, aaladii.
Ma ku jirtaaba?
Haa.
Maanta dee waad maqashaan malanaya hawsha jirtaa.
Ii wad, ii wad, ii wad, hadda u wad buu yidhi, hadda u wad.
Horta wax in la isa saarsaaro waa laga fiican yahay. Waxa weeye Somaliland jiritaankeedii ina Kaahin iyo Salabangaal iyo ina Biixibaa ayaa la weydiinayaa burburkeedii.
Sax.
Ummaddana waanu u sheegnay oo waxaan ku nidhi waa in afartaa dambiilo lasoo qabtaa oo maxkamad la geeya. Guddi ma jirto iyo doorasho qaba iyo hadal ma jira. Dambiilaha marka hore waa in maxkamad la geeya, xabsi lagu hubsadaa.
Waay.
Waxa weeye annagu iminka Somaliland jirta ma aragna, waxaanu aragnaa qabaa'il sidooda nabadgelyo dhaqana u haysta.
Sax.
Dadkan waa dad qabaa'ila, qabaa'il walibana deegaan buu leeyahay, deegaankiisana si dhaqana buu ugu noolyayo, nabadgelyo u haystaa oo xeerar buu ku joogaa oo ku dhaqanyay.
Sax.
Aad waxaan uga xunnahay waxa weeye inankaa inoo reer Daahiro deegaankiisu Beledhiig uu ka bilaabmaa, deegaankayga fargelinta uu ku hayay iyo dadka nala jaarka ah.
Sax.
Mushkuladaasi waa mushkuladuu maalintii horena uu degay Hotel Xamdullah Sacanooda nabadee laga kari waayo, carruurta iskuulkaa tagtee kasoo dulqaaday imtixaankan iyo ciidamadan iyo mushkuladda.
Waay.
Waxa weeye maantana cilmiga uu u soo degay Caynabana inuu isha Caynaba u dego oo gubo oo dadka nabadda ee waxa weeye awalba Somaliland waxba kumay qabine magac ku nooshaa in magacoodaana laga qaxiyey magaaladooda.
Sax.
Waa la soconnaa in Cumar iyo Muuse Abukor laga dhigtay, waxa weeye sidii reer migii la odhan jiray laba laba neef keena, in laba laba inan keena laga dhigtay, labalabadoodii inana horena meel lagaga warrama aan lahayn.
Sax.
Haddana la rabo laba laba inan oo dambe in laga urursado.
Sax.
Waxa la yidhahdaa Habar Jeclo isa sii saaraanaysaana ma jirtee, haddii Habar Jeclo midaysan tahay labada xusbi laba ninoo Faarax Cabdilii kuma fadhiyeen. Annagana ururkaygana inta Dahabshiilu guddi usoo samaysanna mu yidhahdeen Ilaahay dartii u tanaasula.
May, sax.
Nimaya iminka innagaaba iminka biraha isu tumanayne, Faarax Cabdillow inankiina naga qabsado, magaalada yadaa Caynabaha nooga tago hanada.
Sax.
Nooxa uu isu taga, aan isnabadgelinno, haddii kalena dee iskala siiya meeshaynu iska helo qurba iyo dalba aan isku dhalaalo.
Sax.
Hadalku intuu inoogu dhan yahay waa intaa. Xuduud baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, tolli baynu leenahay, xuduudkiinnii iyo dhuldaaqaankiinnii hanoo soo dhaafina annaga.
Wallahi waa siday tahay. Sax, oo fidmada gurigayga kala baxa.
Fidnada guriga iyaga ha lagala tago.
Sax.
Waxa weeye inuu inamadiisana dhoqos iyo Balidhiig dhigto oo aanay dagaalamin oo maalinta Habar iyo isla maqlo qoryaha muska lagala soo
Adeer.
laga soo cararo.
Karabiinada, adeer, karabiinada ma argaysa, waa kuwii duraaye.
War diyaaru ma nihin, diyaaru ma nihin. Waxa weeye raganimada ay baabuurka dowladda ku baacsanayaan ha isku difaacaan oo ha ku tagaan furama.
Waa siday tahay wallah.
Hadalku sidaasuu ku dheeyay. Wax la yidhaha Somalilandna ma jirto, waxaan nahay beelo si dabeeciya u nool oo beel waliba ay leedahay safgarasho iyo wada noolaansho.
Sax, adeerow,
Somaliland la odhan jireen.
Ma adeer, ma maqashay 25-kii bishii wixii dhacay ee askartii ama ha dhimato ama ha dhaawacanto ama ha la hayee mushaharkoodii? Hadda waa nimankii bishii, hadda waa 29, 25, soo maahe wax mushahara.
War mushaar baad ka hadlaysaa adigu, laga wada hadlayo nimankii dekadii bay iibiyeen oo hadda ay doonayaan inay yidhahdaan Etoobiya dekadii waanu maamul kari weyne, kaalaha maamula. Dalku waa dal la iibiyo, la baabiyey weeye. Nimankana way ogeen inaanay sii joogin, inay gacan ku dhiiglayaal yihiin. Marka waxaan odhan lahaa shirkadahan xawaaladaha iyo lacagayowga haysteen awsiciya in Dahabshiiliya in la boobo ka baqaya maalin walba nabadgelyada nabadgelyada odayada ugu soo baytargaraynaya, baytariyada xajaarta u soo geliya, odayadan cumaamadaha la wareegaya, cumaamada kushaqaystayaasha ah. Nabadgelya ma jirta. Dadka shacabka ha kacaano, nimankan xafiisyada laga soo saaro, xabsiyada hala geeyo.
Sax.
Waa hadday dadku wax naga maqlayaan weeyaan. Horena waanu ugu sheegnay, mar labaadna waa ugu celinay, mar saddexaadna waanu ugu celinay.
Sax.
Ma dhigayo. War madaxweynihii Maraykanka inan buu kubsaday oo faraxumeeyey baa xilka lagaga qaaday.
Nacam.
Lama arag madaxweyne shacabkiisii kala irdhaysiiyey oo dadkiisii kala dilay oo weli sii dhex fadhiya bulshada, lama arag. Ha la isu tago nimankan, hala qabqabto. Waa haddaynu doonayno xal aynu ku nabad gallo oo aynu nabadgelyo ku hello, aynu awalba nabadgelyo aynu ku dhowra.
Sax.
Nabadgelyadeena iyagaa mushkulad ku ah, iyagaa ka kowa cidda nabadgelyada qasaysa. Ninna lama khasbin karo, lama dirqii karo, ninna deegaankiisa laguma toojargarayn karo, ninna looma dhigi karo siyaasadda aan wax interest ku qabin looma dhigi karo. Annagu siyaasadda intereskaan Habar Jeclo ku dhex qabnaa maxay?
Waxba.
Maxay tahay intereska annaga Habar Jeclo nagu dhex jira?
Wallahi waxba.
Aan colaad ahayn.
Deegaamadayada iyo cirdigayga iyo karamadayada iyo sharafkayga hanaloo nabadgeliyo. Hadda nabadgelyadayada oo keliya ku hadlayna.
Sax.
Nin walba gurigaagii tag.
Wallahi waa siday tahay.
Kaahin iyo Saleebangaal hadday colaad u ciil.